Gabadhii soo sinaysatay rasuulkeennay u timida calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: "Dembigaasaa iga dhacay, ilmana waan qaaday," tidhi, "Rasuul Allow, ee aniga xadka hallay mariyo." Fiirso. Markaa buu nebigu u yeedhay aabbaheed: "Maynantaadiiba haa, gabadha astur," buu ka yidhi, "astur, xaji, maalintay dhashana iyadii ilmahayga ii wada keen," buu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Askari ma soo qaban, cid ma soo sheegin, laakiin iimaankeedaa keenay. Iimaankeeda mujtamacay ku dhex nooshahay baa mujtamac diin leh, waa mujtamac hagaagsan oo wanaagsan oo aakhiro uu ka hadlaya ku dhex nooshahay, mujtamac Ilaahay muxuu yidhi leh oo maalin walba loo sheegayo warka samada ayay ku dhex barbaartay, ku dhex nooshahay. Marka waxay ku dhex nooshahay mujtamac iimaankeeda kobcinaya, saa darteed meelay ku dhuumata ma jirto. Ilmihii markay dhashay bay nebiga ula timid iyadoo naaska soo siisay: "Yaa Rasuulallah, waa kan ilmihii, aniguna way kan, xadka Ilaahay in lay maryana diyaar baan u haytay oo layga jaro, cadaabka aakhira ma garaye." Meel baa u cad iyaka, ninka meeli u caddahay meeli ka madow, waxa soo socda qofka aanan garana waxa jooga ma garto. Markaa buu nebigu sidaa u eegay calayhi salatu salaam gabadhii, wuxuu ku yidhi: "Kaxee ilmahaaga la noqo oo maalinta naaska aad ka joojisay ii kaale," buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Isagoo iska socdoo lugaynayabay ilmihii gacanta intay soo qabatay, weliba kimis bay usoo dhiibtay, canjeeray usoo dhiibtay. Way tusaysaa Nebi Maxamed inuu ilmaheegu haddee toole uu ilkihiisa wax ku cunayo, uu haddee toole wax cunaya bay tusaysaa. Markaa buu nebigu arko, wuxuu yidhi: "Haddaba iyadii ilmaheeda kala qaada." Halkaabaa lagu xidhay markaa geed, markaasaa dhagax tuur baa lagu dilay gabadhaas. Salaatal janaasadeedii markuu nebigu yidhi ha ku tukatid, Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma gabadha sinaysatay ayaad ku dul tukanaysaa ood ku tukanaysaa? Ile salaaddu waa duco, ducada Nebi Maxamedna waa mustajaabe." Markaa buu nebigu yihi: "Cumar oo u kaadi," buu yihi, "u kaadi, ha degdegine. Way toobad keentay," buu yihi, "way toobad keentay. 70 reer Madiino ansaara haddii toobadeeda loo qaybiyo way ku filan lahayd," buu rasuulku yidhi. 70 nin oo reer Madiine ah, buu nebigu yihi, oo ansaara toobadeeda haddii loo qaybiyo way ku fillaan lahayd. Miyaad aragtay, buu nebigu yihi, gabadhaa weli qof lamida nafteedii dhaneed waxay u keentay in Ilaahay dartii qudha looga jaray u dhimatee? Mujtamac halkanaa lagaga beeray Ilaahay cabsidiisa, halkan